Yaasir Saciid waa nin u dhashay dalka Masar oo muddo ku noolaa dalka Maraykanka. In muddo ah Yaasir waxa uu ku jiray liiska 10-ka nin ee loogu raadista badan yahay dalka Maraykanka. Soo dhawaada saaxiibayaal, qisadeena maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa nin Masri ah oo lagu magacaabo Yaasir Saciid oo mar qura ka mid noqday 10-ka nin ugu khatarsan looguna raadinta badan yahay dalka Maraykanka. Intaanan horay usii gudgalin muuqaalka, like saar, siina share garaysi muuqaalkan uu u gaaro dadyow aad u fara badan. Haddaba Yaasir waxa uu dhashay sanadka markuu ahaa 1957-dii. Yaasir waxaa walaalo ahaa afar walaalo oo kale ah Yusri, Yaasiin, Muxsin iyo Waad. Yaasir aabihii iyo hooyadii waa ay kala tageen oo aabihii waxa uu guursaday naag kale, waxa uuna carruurtiisa kaga tagay hooyadood. Dabcan nolosha ayaa ku xumaatay markii uu ka tagay aabbahood. Yaasir walaalihiis Yaasiin iyo Yusri waxa ay u safreen dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas, si ay halkaasi ay uga bilaabaan nolol cusub. Muddo kadibna noloshoodii waa ay soo fiicnaatay. Sanadka markuu ahaa 1983-dii, qoyska intiisii kale waxa ay u soo safreen dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas. Muddo markii ay joogeenna waxa ay bilaabeen in ay shaqo raadiyaan oo ay magaalka galaan. Ugu dambeynna waxa ay shaqo ka heleen dukaan weyn oo ku yaala magaalada ay ka deganaayeen Maraykanka. Intaa kadib ninkii Yaasir ahaa waxa uu jeclaaday gabadh lagu magacaabo Patricia, laakiin markii hore gabadhani waa ay ka diiday jaceylka uu u soo bandhigay. Muddo markii uu daba socday, nasiib wanaag waa ay isjeclaadeen. Yaasir xilligaa uu Patricia jeclaaday da'diisu waxay maraysay 29, halka Patriciana ayadana ay jirtay xilligaa 14 sano oo keliya. Haddaba sanadka markuu ahaa 1987-dii, markii uu Yaasir uu noqday 30 jir, Patriciana ay noqotay 15 jir, waa ay isguursadeen. Haddaba dadka qaar ayaa la yaaban sida ay isku guursadeen, waayo da ahaan marka loo fiiriyo waa kaaf iyo kala dheeri. Micnaha waxaa u dhexeyso labadooda 15 sano. Dhinaca kale markaan eegno gobollada qaar ee dalkaasi Maraykanka, sida gobolka Texas oo kale, guurka waxaa u yaala sharci. Qofka hadduusan qaangaarin oo uu 18 sano uu ka yaryahay, sida gobolka Texas oo kale, lama ogola in uu guursado. Marka sidee ayay gabadhani ku guursatay ayadoo 15 jir ah? Haddaba haddii aan kuu sheego, qofka guursanaya da'diisu ay ka yar tahay 18 sano waxa uu u baahan yahay ogolaanshaha waalidka. Waalidku waa inay ogolaadaan. Intaasi kadib markii ay waalidka ay ogolaadaan guurka, waxaa kaloo ogolaansho laga sugayaa maxkamadda. Yacni waalidiinta markay soo ogolaadaan, waxaa kaloo qasab ah inay maxkamadda ay ku ogolaato inaad guursato. Labadaasi qodob haddii la helo, qofka waxa uu awood u leeyahay inuu guursado isaga oo ka yar 18 sano. Almuhim, markii ay isguursadeen aad ay isugu faraxsanaayeen. Sanadka markuu ahaa 1988-dii, Yaasir iyo Patricia waxa uu Ilaahay siiyey ilmahoodii ugu horeeyey, waxayna u bixiyeen Islaam. Wixii ka dambeeyeyna Yaasir waxaa loo dhalay laba gabar oo lagu kala magacaabo Saara iyo Aamina. Haddaba markaasi kadib Yaasir waxa uu soo iibsaday kaamarad, waxa uuna sawirayey ama uu diiwaangelinayey dhammaan waqtiyadii quruxda badnaa ee uu la qaadanayey qoyskiisa. Waxa uuna qaaday sawiro aad u fara badan iyo muuqaalo aad u badan. Muuqaaladaasi ayaana waxaynu isu bedeli doonaan caddaymo. Haddaba guurkoodii kadib ayaa Patricia waxay cadaadis iyo dhibaato kala kulantay ninkeedii Yaasir, waxayna marar badan u diiday inay xiriiriso faamiligeeda. Xilligaa Yaasir waxa uu ahaa tagsiile, sumcadiisana aad ay u liidatay, qof kastaana waa uu ka cabanayey. Waxa uu ahaa qof dagaal badan oo aad u kacsan, mar kastaana waxa uu jeebkiisa ku sidan jiray hub. Xaaskiisa xitaa waxa uu uga hanjabaa inuu nafta dhaafiyo haddii ay isku daydo inay amaradiisii ay ka soo horjeesato. Laakiin iyada waxay la cabsatay carruurteedii. Haddii ay ka baxsato, isagiina waxa uu ka takhalusi doonaa ama uu garaaci doonaa labadeedii gabar ay dhashay. Dabcan isaga waxay u dhashay saddex carruur, laba gabar iyo hal wiil. Yaasirna ahmiyad ma uusan siin jirin labadaa gabadh uu dhalay, waxa uuna dareenkiisii inta badan uu siin jiray inankiisii oo keliya. Sanadkii 1997-dii ayay go'aansatay inay ka fogaato ninkeedii Yaasir, waxayna horay ay u kaxaysatay labadeedii gabadh. Laakiin duruufo dhaqaale awgeed waxay mar kale ay go'aansatay in guriga ninkeedii Yaasir ay ku soo laabato, waxayna la noolaatay isaga. Markan jawigu waa uu degan yahay, laakiin markii ay maalmo un ay guriga joogeen, Yaasir waxa uu bilaabay inuu labadii gabdhood uu dhalay inuu sabab la'aan uu garaaco mar walba. Arrinka layaabka leh ayaa waxaa weeyaan in Yaasir uu sida shaqaalihii oo kale ugu shaqaysan jiray labadii gabdhood uu dhalay. Marnabahna wax naxariis ah uma uusan muujinaynin. Xitaa walaalkood ka weyn ayaa isagana ku shaqaysanayey oo wax walba uu doonaya uu ku samayn jiray. Aabahoodna waxa uu keliya jeclaa wiilkiisii curadka ahaa. Muddo markii ay sidaasi ahayd arrinta ayaa Patricia waxay ogaatay dhibta lagu hayo labadeedii gabadh ay dhashay, waxayna mar kale ay guriga ka kaxaysatay Aamina iyo Saara. Waxayna markan ay la xiriirtay qolada ka shaqaysa adeegyada ilaalinta carruurta oo waxay uga warantay dhammaan waxyaabihii dhacay. Intaa kadib Yaasir waxaa laga gudbiyey kiiska ku xadgudubka carruur uu dhalay. Yaasirna waxa uu aad isaga fogeeyey waxyaabahani lagu soo eedeeyey.
Markaa kadibna booliiska ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen ninkii Yaasir ahaa. Waxa uuna aad uga carooday Yaasir in xaaskiisii waxyaabahani qaladka ay samaysay. Markaasi ayuu uga hanjabay inuu qoyskeedii uu laayi doono ama uu dili doono. Baqdin ay ka baqday ay Patricia iyo gabdhaheedii waxa ay beeniyeen dhammaan waxyaabihii Yaasir ay ka sheegeen, waxayna mar kale ay ku soo noqdeen guriga Yaasir. Yaasirna xilligaasi waa la iska soo fasaxay. Nasiib daro, noloshoodii sidii hore si ka daran ayay ku soo noqotay, oo ninkii Yaasir ahaa ayaa cadaadis fara badan saaray labadii gabdhood uu dhalay, waxa uuna ula dhaqmi jiray si aan caadi ahayn. Haddaba mid ka mid ah gabdhihiisii, taa oo lagu magacaabo Aamina, ayaa waxa ay curin jirtay gabayo ku sifaysan heerka ay gaarsiisan tahay murugadeeda, waxayna maalin ay ku fekertay inay isdisho, oo waxa ay dhibsatay sida aabbahood Yaasir uu ula dhaqmayo. Almuhim, waxay ahaataba muddo markii ay sidaasi ku jireen, gabadhii Aamina ayaa waxa ay isbarteen nin lagu magacaabo Joseph. Josephkaasna xiriir ayaa dhex maray oo waa ay isjeclaadeen. Wuxuuna qaab qarsoodi ah Joseph uu Aamina uu u soo iibiyey mobil si ay isaga warhaayaan, balse arrintaasi waxaa ogaaday aabbaheed. Iyadiina aad ay u baqday oo waxayna go'aansatay inay aabbaheed u sheegto arrinta Joseph, laakiin way ka cabsotay oo waxba umaysan sheegin, sababtoo ah waxay og tahay in Yaasir uu yahay qof aad u xun oo gacantiisa ay ka soo horayso. Aamina waxay fahantay nolosha aabbaheed oo sii xumaanaysa. Markaasi ay waxay wacday saaxiibkeed Joseph, waxayna doonayeen inay u baxsadaan Las Vegas. Markii ay baxsadaanna ay halkaasi isku guursadaan oo nolol cusub ay halkaasi ka bilaabaan. Haddaba intii ay mustaqbalkoodii ay qorsheynayeen ayaa ninkii Yaasir ahaa isagana waxa uu qorsheynayey waxyaabo aan wanaagsanayn. Haddaba sanadka markuu ahaa 2007-dii, Yaasir waxa uu gabadhiisii Aamina uu u sheegay inuu u guurin doono nin Masri ah oo da'diisu ay tahay 40 sano. Aaminana markii ay hadalkaasi ay aabaheed ka maqashay aad ay uga naxday. Markiiba kama aysan labalabayn inay diiddo, waayo waa wax aanan suuragal ahayn inay guursato nin 40 jir ah iyadoo aad u yar. Waxayna isweydiisay sababta aabaheed Yaasir uu u samaynayo arrimaha noocani oo kale ah. Haddaba markiiba odaygii Yaasir ahaa waxa uu ka xanaaqay diiditaankii ay diiday Aamina in ay guursato odaygii 40 jirka ahaa. Waxa uuna u hanjabay labadii gabdhood uu dhalay iyo hooyadoodba. Dabcan iyagiina waxa ay isku dayeen in ay ka fogaadaan intii ay ka fogaan karaan ninkani halista badan, laakiin mar kale Patricia ayaa waxay awoodi weysay inay bixiso qarashaadka ku baxaya nolol maalmeedkooda. Sidaas darteedna waxay mar kale ku soo laabteen guriga Yaasir oo ah ninka qabay iyada. Balse Aamina waxa ay go'aansatay inay ku noolaato guriga saaxiibkeedii, oo waa ay diiday inay mar kale ay ku laabato guriga aabbaheed. Markii uu maqlay Yaasir inay gabadhiisa ay go'aansatay inay guriga aysan ku soo laabanin, ayuu aad uga xanaaqay. Haddaba taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii koowaad 2008-dii, Yaasir waxa uu damacsanaa qorshe aad u xun, oo waxa uu gabadhiisii u sheegay inay safar ama dalxiis ay aadi doonaan si ay uga heshiiyaan una raaligeliyo labadii gabdhood uu dhalay iyo hooyadoodba, wixii dhacayna ay iska iloobaan. Dabcan iyagiina waxa ay la yaaban yihiin sida aabbahood uu isu beddelay. Isla markiina waxa ay oggolaadeen safarkii. Hooyadoodna waxa ay doonaysay inay safarka ay qayb ka noqoto oo ay israacaan, laakiin Yaasir ayaa diiday oo waxa uu yidhi, "Guriga iska joog oo iska naso." Waxayna maalintaasi ay isu diyaariyeen safarkoodii oo waa ay baxeen. Haddaba saacaddu markay ahayd 7-dii fiidnimo, booliiska Texas ayaa waxaa soo gaaray wicitaan aad u argagax badan.
What's going on, ma'am?
I'm dying, that's what's up.
Irving Fire Department.
Ma'am, are you still there? Ma'am, are you still there?
Booliiska waxay markiiba raaceen wicitaanka meesha uu ka yimid, waxayna ogaadeen in wicitaanka uu kaga yimid magaalada Irving. Markii ay meeshaasi tageenna, booliiska ayaa waxa ay arkeen gaari meesha yaala, waxayna u dhowaadeen gaarigii. Saa waxay arkeen laba gabdhood oo meyd ah oo gaariga saaran. Markiiba waxa ay isku dayeen inay gargaarka degdega ah ay u fidiyaan. Haddaba labadaasi gabdhood oo meeshaasi lagu dilay waxay ahaayeen labadii gabadh uu dhalay odaygii Yaasir ahaa. Aamine ayaa waxay u dhimatay laba rasaas oo lagu dhuftay, halka walaasheed Saarana ay u dhimatay sagaal rasaas oo lagu dhuftay. Hooyadoodna markii ay maqashay arrinta geerida labadeedii gabadh, aad ay uga naxday oo istaagii ayay ka dhacday. Haddaba qofka falkaasi geysay ayaa waxa uu ahaa odaygii Yaasir, wayna iska cadeen inuu ka dambeeyey falkani foosha xun. Dhammaan wargeysyada, TV-yada ayaa Yaasir laga hadalhayay. Yaasirna xilligaasi waa uu baxsaday. Baxsadkaasi kadibna waxaa la aasay Saara iyo Aamina, waxaana aaskoodii goobjoog ka ahaa walaalkood. Waxa uuna sheegay inuu aad uga xumaaday arrintani. Intaasi kadib booliiska ayaa waxay dhowr sano ay raadinayeen dambiile Yaasir. Wax macluumaad oo ku saabsan Yaasir ayaa la waayey. Haddaba bishii Disembar sanadkii 2014-kii, Yaasir Saciid waxa uu ku jiray 10-ka qofood ugu khatarsan looguna raadinta badan yahay dalka Maraykanka. FBI-da ayaa dul saartay abaalmarin gaaraysa $100,000 qofkii keena xog ku saabsan Yaasir. Iyadoo taasi jirta, haddana waa la waayey xog ku saabsan ninkani. Sidaas darteedna waxaa loogu shakiyey inuu dib ugu laabtay dalka Masar, balse xaqiiqdu waxay tahay in Yaasir uusan dembiga keligii gelin, waxayna FBI-da ay ka shakiyeen inuu jiray qof Yaasir ku sugayey masraxa dembiga, waxayna aad uga shakiyeen Yaasir walaalkiisii, kaasi oo lagu magacaabo Yaasiin, oo muuqaalka bilowgiisii hore aan idinku soo sheegay. Haddaba sannado badan waayitaankii Yaasir la waayey ayaa Yaasir wiilkiisii waxa uu u safray dalka Masar si uu wax uga soo ogaado maqnaanshaha aabihiisii. Haddaba sanadka markuu ahaa 2017-kii, 10 sano kadib dilkii la dilay labadii gabdhood, ayaa maalin maalmaha ka mid ah nin farsamo yaqaan ah ayaa waxa uu cilad bixinayey mukeef yaala guri ka mid ah guryada gobolka Texas. Si lama filaan ah, isagoo meel maraya ayaa waxa uu la kulmay nin u eg Yaasir. Markuu arkay, markiiba waxa uu wacay booliiska. Markiiba FBI-da ayaa halkaasi soo gaartay, waxayna ogaadeen in walaalkii Yaasir uu meesha joogo oo guri ka mid ah guryahaasi uu ku jiro. FBI-da waxa ay fasax u ahaayeen inay baaritaan ay ku sameeyaan guriga dhexdiisii. Markii ay baaritaan ay ku sameeyeen gurigaasi, waxay ogaadeen in uu Yaasir joogay gurigani. Waxay sidoo kale ay heleen DNA-ga Yaasir. Haddaba intii uu gurigan isku qarinayay Yaasir, waxaa mar walba guriga kusoo booqan jiray wiilkiisii Islaam. Dhowr maalmood kadibna booliiska ayaa waxa ay kor ka ilaashanayeen guriga ay ka heleen DNA-gii Yaasir, waxayna waayeen cid gurigani soo galaysa kana soo baxaysa. Muddo markii ay sidaasi kor uga ilaalinayeen ayaa maalin waxaa guriga yimid Yaasir wiilkiisii. Waxyar kadibna waxaa meesha yimid Yaasiin oo ah walaalka Yaasir. Markii labadoodii gurigaasi ay galeen ayaa waxa ay booliisku ay ogaadeen ama FBI-da ay ogaadeen in qof saddexaad uu ku jiro gurigani. Haddaba taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii sideedaad 2022-kii, booliiska ayaa waxa ay xoog ku galeen gurigii ay ku jireen Yaasir, Yaasiin iyo wiilkiisii Islaam, wayna soo xireen. Waxa uuna ninkani 12 sano uu ku noolaa gudaha dalka Maraykanka, isaga oo ka mid ahaa 10-ka nin ee loogu doonista badan yahay dalka Maraykanka. Muddo kadibna Yaasir, Yaasiin iyo Islaam waxaa bilaabmay maxkamadeyntoodii oo wax walba ay ku caddaayeen. Waxaana Yaasir lagu soo eedeeyey dilkii uu dilay labadiisii gabdhood Saarah iyo Aamina, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in, halka wiilkiisii uu dhalay isagana lagu xukumay 7 sano, maadaama uu ogaa aabihiisii meesha uu joogo uuna qariyey, halka Yaasiinna isagana lagu xukumay 12 sano. Haddaba waxaynu joognaa dhammaadka qisadii layaabka iyo argagaxa badnayd, mid ka mid ah aabbihii naxariista darnaa ee nolosha dhaafiyey labadii gabar uu dhalay. Waxaana inoo ballan ah muuqaalka xiga.